Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan barkhadeed daawadayaal dhammaantiinba, yar iyo weynba, halkani waa muuqbaahiyaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan. Kusoo dhawaada warkii caalamka oo aan idinka soo jeedino stuudiyaha caasimadda Somalilan ee Hargeysa. Qodobada ugu xooga roonla warkana waxaa ka mid noqon doona wasiirka duulista iyo hawada ee Somalilan oo faahfaahin ka bixiyey kormeer shaqo uu ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan iyo marwada iyana xagga samafalka madaxtooyada qaabilsan Amine Maxamuud Duriis, duwaha xagga caafimaadka gobolka Maroodijeex oo ka qayb galay furitaanka xarun caafimaad oo tuulada Ceel Sheekh laga furay. Taliyaha ciidanka asluubta Somalilan oo kormeer kusoo maraysnaa magaalada Gabiley, shir lagu soo gabagabeeyey Balidhiig iyo qodobo kale. Warkii oo dhan. Wasiirka duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somalilan mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kormeer shaqo oo uu ku tegay garoonka diyaaraduhu ay ka duulaan ee magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Xamse Cali Bulbul ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo hore xukuumadda Somaliland u bilowday howlgallo ballaaran iyo dib u habeen lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Burco, ayaa wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo socdaal maalmihii ugu dambeeyey ku joogay gobolka Togdheer waxa uu kormeer ku soo maray garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Burco, halkaas oo xukuumadda Somaliland, khaasatan wasiirka duulista hawada Somaliland iyo saraakiisha wasaaraddaasi, ay ka bilaabeen howlgallo ballaaran oo deer iyo fence loogu sameynayo garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Burco. Wasiirku waxa uu kormeer ku tegey isaga iyo saraakiil kale ay ka mid yihiin maamulaha madaarka magaalada Burco Cabdirasaaq Siciid Axmed iyo guddoomiyaha guddiga dibdhiska madaarka Burco Sheekh Cali Mawliid, halkaas ay soo indheindheeyeen deerka iyo fenska lagu sameeyey ama xaydaabka lagu sameeyey madaarka magaalada Burco, iyadoo iskugeynta guud xayndaabkaasi lagu sameeyey ay dhan tahay 9 kilomitir, 4 kilomitir iyo badh oo ah deer iyo 4 kilomitir iyo badh oo fence. Wasiirka duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi halkaasi waxauu warbixin uu ka dhageystay saraakiisha madaarka magaalada Burco, iyagoo sheegay garoonku iminka inuu isku bedelay garoon caalamiya, waxaana rajo wanaagsan ka muujiyeen in garoonkaasi diyaaraduhu ay isticmaali doonaan. Markii magaalada Hargeysa daba uu soo gaadhay wasiirka duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayuu xafiiskiisa waxa uu kula hadlay warbaahinta maxalliga. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku guulaysatay in garoonkii diyaaradaha ee madaarka magaalada Burco xidhnaa dib loo furo oo dib loo casriyeeyo, kaasoo lagu sameeyey deer iyo fence. Wasiirku oo ka hadlaya waxa wuli:
Laba weji ayaa dhammaaday. Waxaa lagu guulaystay Ilaahay idamkii in dhammaan dhulkii madaarka la soo celiyey oo gacanta lagu dhigay. Waxaa kaloo lagu guulaystay mashruuca qaybtii labaad oo ah in la dhammaystiro sidaa aad arkaysaan dhismihii dayrkii aada u dheer oo ka kooban 9 kilomitir oo isugu jira ilaa 4.5 kilomitir oo dayr leban ah iyo biro xagga sare kaga samaysan, iyo ilaa 4 kilomitir iyo badh isaguna ah markuu fadida dibadda u baxo fence ah. ICAO waxay aqoonsatay markay safar ku yimaadeen inuu dayrkaas yahay security fence sax compliant ku ah kuwa madaarada caalamiga ah. Labadaa weji baa dhammaaday. Maanta waxa aynu u qalab qaadanaynaa wasaaradda duulista iyo guddiga dibdhiska madaarka Burco waxay iska kaashanayaan sidii madaarka looga samayn lahaa madaar runway ah oo ay ka duulaan diyaaraduhu, shaqadiisana dhaqsaa loo bilaabi doonaa. Wasaaradda duulistu siyaasad bay ka leedahay madaarada, kala horumarintoodana laguma kala hormariyo kala jeclaysi iyo wax lamida, laakiin waxay leeyihiin istaraatiijiyad. Madaarka caasimaddu xoogga aanu saaraynaa xikmad buu xambaarsan yahay, waa madaarkii caasimadda. Madaarka magaalada Berbera oo ku yaalla marsadeennii caalamiga ahayd xikmad buu xambaarsan yahay ganacsi iyo wax lamida. Madaarka magaalada Burco wuxuu xambaarsan yahay xikmad ganacsi oo wasiiladii xoolaha ee Somaliland iyo Soomaaliyaba ugu weyneyd waqtigii hore. Wuxuu waraabiyaa gobollada bari oo dhan dhul ahaan. Marka xikmadaha laga duulayaa ma aha heblaayo marka Laascaanood iyo Ceergaabo iyo Boorame Laga hormarinayo iyo kala baydh xikmadeedu ma aha waa la jeclaysanayaae, wuxuu xambaarsan yahay muhiimad gaar ah oo uu salka ku hayo, sida kuwa horeba ay uga horreeyeen meel walba. Marka waxaanu ku tala jiraa inaanu runway 3 kilomitir ah dhisno mustaqbalka oo ay iska kaashanayaan xukuumadda Somaliland iyo guddigaa dibudhisku. Maalintii aanu dhigaynay dhagaxii koowaad ama aanu cagafyada gelinaynay, dad badan ayaan aaminsanayn ama aanay dubaaqooda gashanayn in madaarkaa dhulkiisa la soo celin karo, siligna lagu meerin karo. Waa taahir gashay. Wixii uu ragu kaco Ilaahayna rumeeyo ee fududeeyo way rumoobaan. Maantana waxaan rumaysanahay inaynu arki doonno isagoo sibidh ah.
Wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ay weheliyaan agaasimaha xafiiska samafalka madaxtooyada Aamine Maxamuud Diiriye ayaa waxay ka qayb galeen xafladu si rasmi ah xadhigga uga furay isduwaha caafimaadka gobolka Maroodi Jeex xarunta caafimaadka hooyooyinka ee tuulada Ceel Sheekh.
Munaasabadda furitaanka xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee tuulada Ceel Sheekh oo ka mid ah degmada Daarsalaam waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha degmada Daarsalaam, dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin kale. Doctor Axmed Cabdi Xuseen oo ka mid a muwaadiniinta gacanta ka geystay hirgelinta xaruntan waxa uu u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta xarunta caafimaadka. Waxaanu wasaaradda caafimaadka ka codsaday in ay dhammaystiraan baahiyaha kale ee xaruntani u baahan tahay, hadday tahay dawo iyo hadday tahay shaqaale iyo haddii ay agab kale tahayba. Agaasimaha oo halkaasi xadhigga ka jaray xaruntaasi hooyada iyo dhallaanka ayaa hadal kooban oo halkaasi ka jeediyey waxa uu halkaasi ka ballan qaaday in ay wasaarad ahaan gacan ka geysan doonaan dhammaystirka adeegyada ay xaruntani u baahan tahay, sida ugu dhaqsaha badanna ay dhowaan u keeni doonaan qalabkii, daawooyinkii iyo shaqaalihii xaruntaasi.
Halkan maanta waxaynu u nimi inaynu furno, aynu xadhigga ka jarno MCH kan amba health postkan shanta qolah oo ay Ceel Sheekh yeelan doonto, oo haddii la yidhaaho bishan gudaheeda aynu ku jirnay March dawadeedii iyo qalabkeedii wax walba loo soo dhammaystiri doono.
Doctor Ismaaciil Cali Awjaamac, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha caafimaadka oo halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa ku booriyey bulshada ku dhaqan deegaankaasi in ay gacmaha isku qabsadaan sidii ay u horumarin lahaayeen deegaankooda, islamarkaana iskaga kaashan lahaayeen sidii ay u unki lahaayeen adeegyada laga maarmaanka oo nolosha bulshada.
Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kormeer indhaindhayna ku tegey gobolka Gabiley, isagoo oo soo booqday jeelka weyn ee magaaladaasi iyo howlihiisa. Waxaa ka warramaya Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Taliyaha ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiirane oo maanta kormeer howleed ku yimid xarunta gobolka Gabiley ee Gabiley ayaa maanta si rasmiya u shaaciyay in ciidamada asluubta ee ku dhaqan magaalada Gabiley xabsigooga si rasmiya loogu kordhin doono dhismaha farsamada gacanta oo ay maxaabiista inta ay ku xidhan yihiin ay ku baran doonaan farsamada gacanta kala duwan. Taliyaha ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Sareeye Guusoto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane ay weheliyeen mas-uuliyiin ka socda hay-adda horumarinta xabsiyada Somaliland ayaa guud ahaanba taliyaha ciidamada asluubta Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiirane waxa uu sheegay in guud ahaanba ay si rasmiya ugu dadaali doonaan inay helaan dhismaha farsamada gacanta ee maxaabiistu wax ku bartaan oo laga hirgelin doono magaalada Gabiley. Taliyaha ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Sareeye Guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Kormeerkaygu saaka wuxuu ahaa inaan nimaano xabsigan oo aada iyo aad u buuxdhaafay, cidhiidhina ah, aan ka faa'iidaysano khabiirkan la joogaa in nala arko xabsigan sida uu yahay, gacana naga siiyo. Waxaanu barnaamijkaygu yahay taliska asluubta in UNDC ayna siiso qalabkii annagaan xooggeeda ka faa'iidaysano, aan dhismin gacanta la nimaano sida Mandheera. Waxaan raaboor meel qaban haddii Ilaah ka dhigo uu khabiir ku arko, dabeedna aan ka baxno ciriiriga iyo dhibaatada. Meel dadka la soo xaaday meel ballaaran weyn lagu gura la sameeyo, laakiin waxaan leenahay meel maxbuusku ku raaxaysto oo xaqiisa ku helo inaanu helno ayaanu jecelnahay. Taas ayaanu UNDC caalamka u disanaynaa, xukuumaddeeda aan ku wada soconnaa ayaanu u hogaaminaysaa.
Mas-uul sare oo ka socday hay-adda horumarinta jeelasha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey, Master John Wilkes, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba ay ku dadaali doonaan sidii ay u hirgelin lahaayeen dhismaha farsamada gacanta guud ahaanna jeelkaasi Gabiley, isagoo mas-uulkaasi sheegay inay ka qayb qaataan horumarinta jeelasha Somaliland oo hadiya Had iyo jeer ku heelan yihiin sidii ay u hirgelin lahaayeen mashaariicdaasi kala duwan.
For the last 3 years, we've been working in Hargeisa Prison, supporting the custodial corps with refurbishment and bringing the prison to international standards.
Gabagabadii, taliyaha ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, waxa uu kormeer ku tegay gudaha jeelkaasi, islamarkaasina halkaasi warbixin kaga dhageystay taliyaha jeelka magaalada Gabiley oo uu ka xog warramay xaaladda guud ee jeelkaasi. Maaha markii ugu horeeyay taliyaha ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland uu kormeer ku imaado magaalada Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Shir ballaaran oo loogu magacdaray Guul iyo Go'aan oo ka soconayay degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer ayaa dhowaan lasoo gabagabeeyey. Cabdistaar Cabdilaahi ayaa warkan nooga soo diray.
Shir ballaadhan oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday degmada Balidhiig oo loogu magacdiray Guul iyo Go'aan ayaa si rasmiya loo soo gunaanaday, kaasi oo u socday beelaha dega degmada Balidhiig kuna saabsan sidii aayaha mustaqbal ee degmadani loo horumarin lahaa. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer, qaybna ay ka yihiin maayirka degmada Burco iyo xildhibaanada dowladda hoose ayaa kala qayb galay munaasabadaasi. Oday Cawil Xaaji Aadan iyo xogayaha shirkaasi Cabdi Axmed Gaas ayaa kelmadda soo dhoweynta kadib ku dhawaaqay qodobada shirkan oo ugu muhiimsan tahay qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
Jiritaanka Somaliland waa muqadas, gorgortanna ma geli karo. Waxay beeshu ugu baaqaysaa dhammaan beelaha Somaliland nabad ku wada noolaasho, kuwa deriska ah iyo kuwa kaleba. Boorinaysaa dhammaan beelaha Somaliland ka shaqaynta nabadda iyo soo dhoweynta cid kasta oo nabad danaynaysa. Waxay ugu baaqaysaa dowladda Somaliland in ay derdergeliso soona dhoweyso cid kasta oo nabadda danaynaysa. Waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo maalgelin ku samaynaysa degaamadeeda iyo dalka Somaliland guud ahaanba. Waxaa lagu doortay 21 xubnood oo guddi guud ah.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ciyaaraha, xanaanada xoolaha iyo duulistuna waxa ay kormeer ku soo mareen deegaanka Meegaagta oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Waxaa ka warramaya waryahaga Garas.
Kormeerkan ay ku mariyeen wafdiga xubnaha ka yihiin agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ciyaaraha, duulista iyo xanaanada xoolaha Somaliland, taasi ay mas-uuliyiintan ugu kuurgalayeen xaaladda nololeed iyo midda dunyo ee bulshada ku dhaqan deegaanada Meegaagta oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Kormeerkan ay ku wehelinayeen qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Meegaagta ee gobolka Maroodijeex. Muddadii ay mas-uuliyiintan ay ku guda jireen kormeerka ay ku mareeyeen deegaanadaas, waxay kulamayo xog waraysi la yeesheen duqeyda iyo waxgaradka ku dhaqan deegaankaas, waxaana bulshada ku dhaqan deegaankaasi u soo bandhigeen wafdiga baahiyaha ka haysta dhinaca adeega asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha iyo kuwo kale. Waxaana sheegeen inay u baahan yihiin wax lagala qabto baahiyahaas. Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo gaadiidka cirka Cumar Cabdilaahi, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Axmed Maxamuud Cagaweyne oo dhammaantood la hadlayay bulshada ku dhaqan deegaanka Meegaagta ee ka tirsan gobolka Maroodijeex, waxay mas-uuliyiintan ay ka marakaceen inay jirto baahiyaha asaasiga inay ka aradan yihiin bulshadani, waxayna dhammaantood ballan qaadeen inay wax kala qaban doonaan baahiyaha ay ku soo arkeen deegaankaas. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani tilmaameen inay baahiyaha ay ku soo arkeen deegaanka ay u gudbin doonaan hay-adaha kala gedisan ee dowladda ee qaabilsan adeegyadan.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay kulankan muhiimka ah ee inoo socday ilaa iyo maanta, ee ujeeddadiisuna runtii ay tahay sidii la isugu xog wararaysan lahaa dadka deggan deegaankan ama beeralayda ah ama xoolodhaqatada ah ee ku nool Meegaagta iyo agagaarkeeda, sidii dadkan deegaankan ku nool ee dhulkan deggan aanu maxayta ugu kuurgeli lahayn xaaladooda nololeed, xaaladooda dhaqaale, ta waxa weeye iyaga iyo maxay tahay duunyadooduba ay ku nooshahay.
Dowlad ahaanna waanu dabageli doonaa iskuulka horta si deg dega waa u heli doontaan haddii Alla idhaahdo. Dumarka umulaya iyo waxaa wax u qabta waxay la tahay gobolkan Maroodijeex inuu horumar weyn ka gaadhay, inaad ka qatanaataanna inaanay dawhayn bay la tahay.
Midna waxaan leeyahay deegaanka maxayday Meegaagahan leeyahay, waa inaan hadal oo idii qadisay. Urur iyo midnimaa loo baahan yahay, isutag baa loo baahan yahay, waxdoon baa loo baahan yahay, in dad noqotaan baa loo baahan yahay, inay isu kalsoonaataan baa loo baahan yahay, inay Ilaahay aamintaan baa loo baahan yahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu furay kulan ballaaran oo lagaga hadlayo wax ka qabashada xaalufinta xagga deegaanka. Waxaa ka warramaya waryahayga Khadar Maxamed Quule.
Kulankani ballaaran oo lagaga hadlayay dhibaatada deegaanka iyo xaalufinta lagu hayo oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda wadaniga ee Golis, waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Somaliland Maxamed Faarax Xirsi iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda wadaniga ee Golis iyo xildhibaano ka mid ah golaha wakiiladii guurtida Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Somaliland Maxamed Faarax Xirsi, waxaanu halkaasi aada ugu mahad celiyey kasoo qaybgalayaashii kulankani. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay muhiimad weyn tahay ilaalinta deegaanka. Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey mas-uuliyiintii hay-adda wadaniga ee Golis, waxaana sheegeen in kulankani ay soo qabanqaabiyeen uu yahay mid muhiimad u ah dadweynaha Somaliland iyo welibana sidii loo ilaalin lahaa deegaankeena si aanu u xaalufin. Intaasi kadib iyaguna waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey halkaasi qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo guurtida, waxaanay dhammaantood iska daba mareen oo ay sheegeen muhiimadda iyo faa'iidada uu leeyahay ilaalinta iyo deegaanka Somaliland. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka soo baxay qodobo muhiim u ah ilaalinta deegaanka Somaliland oo wixii ka dambeeya lagu dhaqmi doono.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax ayaa waxa uu ka soo laabtay kormeer shaqo oo uu kusoo kala bixiyey qaar ka tirsan gobolada Somaliland. Jacfar Cabdibade ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland oo kasoo gurya noqday safar dheer oo ay ku gaalabixinayeen gobollada kala duwan ee Somaliland ayaa uga waramayey warbaahinta howlihii shaqo ee ay ku maqnaayeen iyo waxyaabihii u soo qabsoomay muddadii ay safarka ku maqnaayeen. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax waxa uu sheegay in kormeer dheer ay sanad kasta ku maraan gobollada kala duwan ee dalka sanadkii laba jeer, islamarkaana waxa uu sheegay inay ugu muhiimsanaayeen foomamka la gaadhsiinayo fasalada sideedaad iyo afraad ee dugsiga sare oo iyagu u diyaargaroobaya imtixaanaadka shahaadiga ah. Guddoomiyuhu waxaa kaloo uu tilmaamay in sanadkan ay aada u kordheen fasalada sideedaad iyo kuwa dugsiga sare labaduba, isagoo arrintaasina ku sababeeyey dadaaladii xukuumadda Somaliland ay bilaashka kaga dhigtay iyo lacag la-aanta waxbarashada dugsiyada hoose dhexe. Waxaa kale oo xusay in sanadkan ay aada u tiro badan yihiin, islamarkaasina ay qayb ka ahaayeen korarka dugsiyada macallimiin aada u tiro badan oo ay gunaysay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, isagoo uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwo Samsam Cabdi Aadan dadaalada iyo howlgallada ballaadhan ee ugu jirto sidii waxbarashada Somaliland loo wada gaadhsiin lahaa guud ahaan gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee dalka. Ugu dambeyna guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka oo ku dheeraaday warbixinihii ay ka soo ururiyeen iyo xaaladaha kala duwan ee bulshadaasi ayaa ugu baaqay guud ahaanba bulshada reer Somaliland in ay si mugle uga qayb qaataan dhismaha wadada Ceerigaabo, isagoo tilmaamay in raf iyo dhib badan lagala kulmayo jidkaasi dheer, islamarkaasina ay ku dhaqan yihiin maati, xoolo dhaqato iyo dad beeraley ah. Waxaanu ugu dambeyn ugu bishaareeyey bahda waxbarashada in sanadkan uu ka duwanaan doono sanadihii hore, islamarkaana imtixaanaadka shahaadiga soo diyaarin doonaan guddiga imtixaanaadka qaranka oo keliya oo aanay ku jirin macallimiintii dugsiyada kala duwan ee dalka.
In badan bay ardaydu waxay ku dacadeyn jireen xafiiska imtixaanaadku macallimiinta iskuul hebel ayaa imtixaanka dejisa, macallimiin gaara imtixaanka dejisa. Sanadkan adeer waxaan idinku bishaareyna hadduu Ilaahay idhaa xafiiska imtixaanaadku wuu isku filan yahay. Ee farda la isku hayo maxaa la iskaga faani? Ninkii wax isla hayow, ninkii ku bermarsiyoonayow, ninkii lahaa macallimiin baa imtixaanka iskuulla siisow, laga bilaabo imtixaanka imika hanu qaadana sanadkan nagu soo socdo Juun hadduu Ilaahay yidhaah, laga bilaabo hal macallin oon iskuul uga yeedhnay oo imtixaan noo dejinaya ma jiro.
Ardayda iyaguna wax ka barta kulliyadda xagga waxbarashada badda ayaa waxa ay tababar ku qaateen maraakiib taagneyd deegaanka dekeda Berbera. Waxaa nooga soo warramay waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Ardayda wax ka barata jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera ayaa maanta booqday dekada weyn ee magaalada Berbera, iyadoo ay horkacayaan maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi iyo xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi ardayda tusayey habka maraakiibta loo kaxeeyo, siyaabaha looga shaqeeyo iyo weliba calaamadaha kala duwan ee maraakiibta ee la isticmaalo waqtiyada ay marayaan khadadka dhinaca badda. Waxa ay ardaydaasi ay fuuleen qaar ka mid ah maraakiibta ku xidhan dekada weyn ee magaalada Berbera, iyadoo halkaasi ay casharo iyo sharaxaado dheeraada ay ka siinayeen khabiirada dhinaca badda ee dhiga jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera. Ardayda ayaa baratikaalo iyo tusaale kala duwan ku sameynayay qaar ka mid ah maraakiibtaasi, iyagoo sidoo kale ardaydu intay laashashkaxaystaan ay marayeen badweynta, islamarkaana ay sameynayeen habka loo soo kalluumaysto. Ardaydan ayaa waxaa halkaasi ay sharaxaado iyo casharo kala duwan ka siinayay oo ka mid ah kuwa ay ku dhigtaan jaamacadda culumta badda ee Berbera macallimiintooda dhinacaasi maareenka ama dhinaca barashada badda. Maamulaha jaamacadda magaalada Berbera, Kabtan Cabdiraxmaan, ayaa isagoo halkaasi faahfaahin ka bixiyey baratikaalkan ay ardaydu sameynayaan iyo ahmiyadda uu leeyahay dhinaca casharada kala duwan ee ay ku baranayaan jaamacadda iyo fududeynta habka maraakiibta iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha dhinaca badda iyo maraakiibta.
Trainingadan waa qaar mar walba aanu samayno oo bishiiba laba jeer meelahaasa. Qolada ugu horreysa ee jaamacadda bisha Julaay ee soo socota waxaanu rajaynaynaa ilaa 40 arday jaamacadda ka baxay inaanu badda saarna 6 bilood oo tababara cadets ay soo qaataan, markaa kadibna ay noqdaan second officers.
Saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland sida abaanduulaha ciidanka ilaalada xeebaha ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay, islamarkaana tilmaamay inay tallaabadan ay dhiirigelin u noqonayso ardayda wax ka barata jaamacadda culumta badda ee Berbera, loona baahan yahay inay ardaydaasi ay wax ka bartaan dhinaca badda iyo maraakiibta kala duwan ee imanaya magaalada Berbera.
Runtii waxa weeye waa fursad aad u qaali ah, adigoo dalkaaga jooga oo hela waxbarashadii aad meel kale u aadi lahayd ee kharash badan kaaga bixi lahaa ama aad dhibaato kale iyo dal shisheeye iyo howlo badan u mari lahayd. Waa fursad aad u qaali ah. Fursadda waxaan jeclahay inay ka faa'iidaystaan dhallinyaradu inta hadda ku jirta iyo kuwa kale ee ka soo baxaya iskuullada sekondariyadeeda. Way u furan tahay oo waxa weeye fursad u bannaan oo ay samaysan karaan.
Waxaa laga yaabaa iskuulka badda see loo sameeye la yidhaaho, iskuulka la yidhaaho maxaa Oxford baadiri baa sameeyey, Rome maalin laguma dhisin. Halkan waan bilownay, laakiinse ragga loo tababaray inay berri dhaqaajiyaan waa waxan, waana technical. Marka waxaan rabnaa waxa weeye the Renaissance of Somaliland Maritime Gateway, waa bilowgii dibi noolaynta muxuu ahaa dhaqanka cultureka ee Somaliland. 3000 oo sannadood ka hor Saylac Chinese baa yimiday, wuxuu ka guran jiray baasha la yidhaha jiraafka, maydh iyo xiis iyo intaasoo dhanba. Haddaa aragti waa dikaday wadahay. Maxay dikadii la baaba'een? Geel jiraa wada noqonay, geel miyna kafaynayaa millionska baddaa haddaba badan. Maanta inaan dadkii badda ku soo horno, soo hoobta, soo hoobta, waa bilowgii weeye.
Ardaydan ayay xiisadahooda kala duwan ee ay ka mid yihiin inay fulaan maraakiibta soo xidhanaya dekada weyn ee Berbera, islamarkaana halkaasi tusaale kala duwan ay kusoo siiyaan macallimiinta wax ka dhiga jaamacaddaasi culumta badda ee Berbera. Mana aha markii ugu horreysay ay fulaan maraakiib ku xidhan dekada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka warrameen kormeer howleed oo ay ku soo mareen deegaanka Buurta Gacan Libaax iyo degmada Go'da Weyn, halkaasi oo dadweynaha ay kala hadlayeen sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha xaalufka deegaanka keena. Waxaa ka warramaya Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo suduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska gobolka Saaxil, kana warramay socdaal muddo toddobaada qaato oo ay ku tegeen deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil, gaar ahaana Buurta Gacan Libaax iyo deegaanada Goda Weyn, halkaas oo ay tilmaameen inay ka fuliyeen barnaamijyo la xidhiidha la dagaalanka xaalufka dhulka iyo sidoo kale barnaamijyo lagaga hortagayay shidista dhuxusha iyo isticmaalida seerayaasha dowladdu ay ku leedahay deegaanadaasi Buurta Gacan Libaax. Waxaana ay sheegeen inay halkaasi ay kusoo qabqabteen dad aad u tiro badan oo iyagu caadaystayaal oo dhuxusha ka shidaayay deegaankaasi muddo dheer. Waxaana ay tilmaameen in sharciga la horkeeni doono haddii ay baydmo. Sidoo kale waxay sheegeen in deegaanadaasi laga fuliyey barnaamijyo la xidhiidha garaacista iyo shididda geedka daybka la idhaaho oo isagu si weyn uga baxa deegaankaasi Gacan Libaax, isla markaasina ka mid ah dhulka taariikhiga ah ee uu leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, wax weynna yeelaya buurtaasi iyo deegaankaba. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi oo ka hadlaya muddadaasi ay socdaalka ku joogeen deegaanadaasi iyo howlgalladii ay fuliyeen ayaa waxa uu yidhi:
Sidii deegaanka Gacan Libaax oo ah dhul seer ah looga ilaalin lahaa dadka gaarka u oodanaya, halkaasoo aanu ku aragnay dad ootay dhulkii oo beero ka samaystay qaarkood, kuwaasoo aanu ka baabinay kana gubnay ugana dignay inaan dib u dhicin. Waxaa kale aanu buurta xaggeeda u sarraysay figta oo aan la ogolayn in la galo aan aragnay waddooyin badan oo ay dhuxulashadu ka samaysay, isla markaasa dhuxulihii oo la shidayo oo la diyaariyey aan ugu tagnay godad badan, halkaasoo aanu goor saqdhexa ogaanay markaanu weerar ku qaadnay ilaa subaxnimadii aanu baabiinaynay oo aanu soo aragnay, halkaasoo ay baxseen dad caadaystayaal. Hadda waxaa noo xiran nin hadlayaal lagu qabtay oo isagoo dhuxushii sida aanu soo qabanay.
Waxaayana sidoo kale halkaasi ka hadashay suduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil Faadumo Cali Rooble ayaa waxay sheegtay in ay wasaaraddeedu ay ku howlan tahay la dagaalanka xaalufka iyo nabaadguurka deegaanka iyo sidoo kale la dagaalanka dhuxusha, islamarkaana ay ku howlanaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey kana fuliyeen deegaano kala duwan oo iyadu ka tirsan gobolka Saaxil.
Dhibaato mudan in deegaankii meesha deganaa uu xoolihii iskaga sii daayo isagoo aan u baahnaynba seerayaashii, taasi oo ay qaarkood ka beerteen qaad, Hadhuudh, wax kasta ay ka beerteen, xidheenna si ay ummadda kale iyagu uga lahaadaan. Taasina ruuxna xaq uma laha in seerayaasha dowladda uu qofna iskii u xidho. Waxaad arkaysaan, aad arki doontaan inaanu laga gubay beerihii ciddii xidhatay. Inta kale hareeraha uga dhowna waana laga saaraya, waana laga bixin doonaa ciddii dambe ee soo gasha seeraha, tallaabaana laga qaadi doonaa.
Mas-uuliyiintan ayaa waxay sheegeen in ay gubeen muddadii ay hawshaasi ku jireen jawaano dhuxul oo aada u tiro badan iyo sidoo kale soo qoqoshada dadkii iyagu dhuxushaasi ka ganacsanayay iyo kuwii shiday. Waxay si weyn ugu mahadnaqeen dadka ku dhaqan deegaankaasi, ciidanka bilayska oo kaalin weyn ka qaatay iyo wasaaradda deegaankaba, iyagoo tilmaamay inaanu barnaamijkani noqon doonin kii ugu dambeeyey, balse mar walba lagu bixi doono deegaanada iyagu ka socoto shididda dhuxusha ama dhirta nool, taasina ay wax weyn yeelayso deegaanka, islamarkaasina uu deegaanku nabaad guurayo, iyagoo u soo jeeday dadka xoola dhaqatada iyo dadka ku dhaqan dhulkaasi miiga ahi in ay iska ilaaliyaan dhuxusha, islamarkaasina aanay shidin dhirta nool ee ay xoolahoodu daaqayaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta iyo xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa waxay ka qayb galeen xaflad lagu xuseeyey sanad guuradii sideedaad ee kasoo wareegtay aas-aaska kooxda heerka labaad ee kubadda cagta ee lagu magacaabo Ifiso. Waxaa ka warramaya Maxamed Foosi. Ifiso iyo Maxamed Foosi. Ardayda wax ka barta jaamacadda culunta badda ee Berbera ayaa tababar ku qaatay maraakiib deegaanka.
Munaasabadan kubadda cagta oo loo qabtay kooxda heerka labaad ee Ifiso oo ay tahay sanad guuradoodii sideedaad, waxaa ugu horey ka hadlay Maxamed Nuux oo ah agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, isagoo sheegay inay kooxdani heerka labaad tahay koox isku tashatay oo samaysatay sanduuq dhaqaale oo iyagu ay ku qabsadaan baahiyahooga ciyaareed, tanna loogu baahan yahay in kooxaha kale ee heerka labaad ee sidooda ay la yimaadaan dhacdooyinka caynkana ama horumarka dhinaca ciyaaraha ee kooxdani ay samaysatay. Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Gacal iyo xogayaha xidhiidhka kubadda cagta Sacad ayaa iyaguna ka hadlay madashani oo sheegay in kooxdani heerka labaad ee Efiso ay u hambaliyeynayaan cid kastoo heerkani soo gaadhsiisay. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ka xidhiidh ahaan ay la shaqayn doonaan kooxaha heerka labaad una diyaarin doonaan tartamo ay ciyaaraan. Sidoo kale isagoo waxaa halkani hadallo dheeraada oo ku ammaanaya kooxdani ka soo jeediyey guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, waxa uu sheegay inay kooxdani ay tahay kooxaha ka dhisan degmada Axmed Dhagax. Isagoo ka hadlayana Gacal waxa uu yidhi:
Waxaa muuqata in sportskii uu galay runtii direction cusub oo ay u muuqato in dhallinyaradii iyo kalaabyadii ama kooxihii ay iyagii iskood isku abaabuleen, wax qabsadeen. Waxaana waxaa igu maqaala ah hore ama aan uga qayb galaba in degmada Axmed Dhagax ay ka dhisan yihiin 21 kooxood oo kooxda ugu weyn tahay Duufaan.
Iyaguna waxaa madashani ka hadlay mas-uuliyiin aada u tiro badan oo iyagu ka soo qayb galay xafladani ballaadhan ee kooxdani heerka labaad ay soo agaasintay, iyagoo u hambaliyeeyey waalidiinta iyo tababarayaasha kooxdani sida akhlaaqda leh ay uga qayb qaataan ciyaaraha iyo sida ay usoo qabsadeen xafladanba. Gebagabadii waxaa halkani shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ciddii ka qayb qaadatay horumarka kooxdani iyo sidoo kale qabanqaabada xafladani.
Isla wararka gobolada ayaynu ku jiray. Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Boorama ayaa waxa uu ka qayb galay xuska sanad guuradii 10aad ee loo qabtay ururka samafalka ee lagu magacaabo Samada. Amran Caafi ayaa warkan nooga soo dirtay magaalada Boorama.
Xaflad lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aasaaskii iyo wakhtigii dhidibada loo taagay ururka Samda oo lagu qabtay xarunta Maanagas hoose ee magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Boorama, maamulka degmada, culimaaudiin iyo ganacsatada qaarkood. Ururkan Samda ayaa wuxuu ku howlan yahay dhinaca horumarka adeegyada bulshada iyo wax u qabashada danyarta, ilaalinta bilicda deegaanka iyo waxbarashada dadka waaweyn. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Samda Axmed Nuur Cabdi Qaalib, wuxuuna ka waramay howlahooga waxqabad.
Ururka dhallinyarada Samda, haddii aan idinka warramo baahiyaha loo aas-aasay, waxa weeyaan: kow, inuu bulshada uu ka yeesho oo korna u qaado qiimaha iyo tayeynta oo dhinacyo fara badan taabanaysa.
Laba, caawimada dadka dhimirkala oo ah meesha innaga inoogu liidata. Baahiyaha loo aas-aasay waxaa kale oo ka mid ah waxbarashada dadka waaweyn.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Brofeseer Aweys Axmed Muuse oo ka mida mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud iyo Cabdiqaadir Aadan Nuur oo ah guddoomiyaha shirkadda Telesom ee magaalada Boorama, waxayna kula dardaarmeen dhallinyarada inay waxqabadkoogii sii ballaadhiyaan. Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Maxamed Aye, ayaa isna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan idinku boorinayaa sida wanaagsan ee u socotaan inaad dadkiina wax tartaan, naftiina wax tartaan, nafiina wax u barataan, dalkiinana wax tartaan, cidda baahanna wax tartaan, horumarka dalkan aad ka fikirtaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa dhalinyaro badanoo dalka bas oo wadda magaalada ku noolay ama dalkaba ku noolay inay igu dayi doonto.
Ururka Samda ayaa waxa uu ka mid yahay ururada samafalka ee ka howlgala magaalada Boorama. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Geesta kalena Amra Caafi waxa ay ka soo warantay dhakhtarka khabiirka ku ah xagga qalitaanada iyo cudurrada indhaha ku dhaca, Cabdicilmi Obsiye, oo soo gebagabay qalitaano xagga indhaha uu ka waday degmada Xariirad ee gobolka Salal.
Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey xarunta MCH-ka magaalada Xariira qaliin indhaha loogu sameeyey 20 qof. Jeexitaanka indhaha oo fuliyey Doctor Cabdi Cilmi Obsiye oo isagu ku takhasusay daaweynta iyo jeexitaanka cudurrada indhaha. Waxa uu toddobaadkii hore usoo amabaxay magaalada Xariirad.
Maanta waxaan joognaa degmadii Xariirad. Ujeedada aan nimid waxa weeyaan in dadweynaha kala qayb galno caafimaadka, gaar ahaana caafimaadka cudurrada indhaha sidii loo daweyn lahaa. Waad ogtiina cudurro badan baa ku jira ayaa ku dhaca moogta maxayada indhaha oo aragti la'aan keena, sida caadka ama biyo ku furma moogta. Degmada Xariirad waxa nasiib u yeelatay markii saddexaad inay imaado. Markii koowaad waxay 2009-kii oo aan ka sameynay ilaa 60 qof oo qaliina. Markii labaad waxaan nimadnay 2011-kii, ilaa 30 qof oo qaliin aan sameynay. Maanta sanadkan cusub 2014-ka waxaan diyaar u nahay wixii qaliin u baahan inaan gaarsiino ilaa 50 ama 60. Qaliinka cudurrada indhaha waa qaliin tabaruc oo samafal ah 80%. Marka waa jaanis fiican weeyaan. Dadweynaha waxaan u sahlaynaa moogta inay wax yar iska bixin karaan, inta kalena 80%-na waa tabaruc.
Doctor Cilmi Obsiye waxa uu sanadkii hore ee 2013 baadhitaan iyo daaweynta dhinaca indhaha. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka caalamka intiisa kalena waryahayga Cabdikariim Dalmar ayaa waxa uu ka soo jeedinayaa stuudiyaha Stockholm ee dalka Sweden. Cabdikariim.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, kusoo dhawaada qeyba kamida wararka dibadda. Cusbitaal weyn oo ku yaala magaalada California ee wadanka Mareykanka ayaa lagu shaaciyey dhowaan in ilmo yar oo markaa dhashay laga badbaadiyey cudurka HIV-ga, islamarkaana si toosa looga daweeyey. Dhakhaatiirta wadanka Mareykanka ee cusbitaalkaas ayaa waxay sheegeen in dawooyin marka aada u culus markii la siiyey ilmaha yar la arkay markaa cudurka HIV-ga oo si toosa markaa jirkeeda uga baxay, iyadoo la sheegay inantaa yare inay ahayd inan yar oo markaa ku dhalatay cusbitaal ku yaal magaalada California. Tallaabadan ayaa noqonaysa ilmihii labaad ee markaa dhasha ee cudurka laga badbaadiyay, taas oo markaa faa-iido weyn u noqon doonta in ka badan 300,000 oo caruur ah oo sanad walba adweynaha ku dhasha, oo la filayo in dawooyinkan markaa ay ka badbaadiyaan cudurka halista ah ee HIV. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxaa waqtigii hore ee markii ilmihii hore laga daweeyey shaki ka muujiyey dhakhaatiir fara badan oo caalamka ah, balse tallaabadan ayaa haatan waxaa la isku raacay inay noqotay mid markaa lagu guuleystay in caruurta yaryar ee dhallaanka ah ee markaa dhasha laga badbaadiya cudurka HIV-ga, oo si toosa haatan loogu guuleystay marka in ilmihii labaad adduweynaha laga daweeyey cudurka halista ah ee HIV. Wadanka Kosovo oo ay aqoonsan yihiin in ka badan 120 wadan, dalal fara badanina aanay u aqoonsanayn dowlad, ayaa waxay ku guuleysteen markaa in ay samaystaan ciidamo milatari ah oo tiradooda lagu qiyaasay 5,000 oo askari iyo 5,000 oo askari oo markaa reserve ah. Tallaabadan ay ku guuleysteen wadanka Kosovo ayaa waxa ay ka cadhaysiisay wadanka Serbiya oo ku tilmaamay in ay tani tallaabadani ay tahay mid aanay aqbalayn markaa wadanka Kosovo oo kamid ah wadanka Serbiya, sida ay u arkaan Serbiyiintu inay markaa samaystaan ciidamo markaa u gaar ah.
Ciidamada NATO ee ku sugan ayaa waxaa tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo hadda 5000 oo askari, iyadoo ay jiraan murano fara badan oo dhex maraya dalalka Kosovo iyo wadanka Serbiya, iyagoo markaa ku muransan xuduudaha marka ay leeyihiin labada dal. Wadanka Kosovo ayaa waxa uu ku guuleystay haatan in uu samaystay ciidamo militariya, taasoo laga cabsi qabo marka in isku dhac military uu ka yimaado wadanka Serbiya iyo wadanka Kosovo oo ay ka dhexayso xurguf siyaasadeed oo aada u ballaadhan. Ciidamada milatariga ee wadanka Ruushkuna waxay xidheen dhammaan gaadiidka dhinaca maraakiibta ah ee isaga kala goosha badda degan ee ay la leeyihiin wadanka Ukrainiya. Tallaabadan ay qaadeen ciidamada milatariga wadanka Ruushku ayaa waxaa la sheegay in ay sii xumeynayso islamarkaana ay arqalad xoogle ay gelin doonto xiriirka dhex maray wadanka Ruushka iyo wadanka Ukrainiya oo aan fiicnayn bilihii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, dadka faallooda arrimaha wadanka Ukrainiya ayaa waxay sheegeen in haatan ciidamada badda ee wadanka Ruushku ay ku guuleysteen in ay maamulaan guud ahaanba waxyaabaha iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda badda degan, taasoo markaa saameyn weyn ku yeelan doonta isu socodka gaadiidka dhinaca badda. Ee dhinaca kalena, wadanka Ruushka ayaa ballan qaaday in uu faragelin milatari oo aada u ballaaran uu ku sameyn doono wadanka Ukrainiya haddii ay markaa codsadaan dadka reer Ukrainiya ee degan wadanka Ukrainiya dhinaciisa bari, oo la sheegay inay cilaaqaad aada u ballaaran ay la leeyihiin wadanka Ruushka. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday qeybo kamid a wararka dibadda. Haatanna waxaa noo wareejinayaa Santaraale stuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdikariim Dalmar oo wararka dibadda inooga soo jeedinayay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Warkii caalamka oo idinkala socoteen muqbahayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudiisa magaalada Hargeysa oo aan idiin soo jeediyay anigoo Abiib Iman Xasan ayaa intaa ku eg. Aniga iyo intayga ka qayb qashay dhammaantayo waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.